Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa weeyaan Caasho Maxamed. Waxaan ka shaqeeyaa Wellshare International. Waxaan ka shaqeynaa daryeelka bulshada caafimaadkooda. Maanta waxaa ila jooga Cabdiraxmaan. Waxaan ka wada hadlaynaa afar qodobood. Cabdiraxmaan, walaal, kusoo dhawow.
Mahadsanid, Caasha. Aad iyo aad iyo aad
Baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaan u shaqeeyaa Wellshare. Waxaan ka shaqeeyaa caafimaadka bulshada. Waxaan ahay program coordinator. Maanta waxaan mar kale ka hadli doonaa maxaa cusub, maxaa stateka kusoo kordhay, halkay maraysaa xaaladda caafimaad ee guud ahaan stateku, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed dhowr video horaan duubnay oo aanu idinka update garaynayno waxa soo kordhay, waxa cusub iyo waxyaalahaas oo dhan. Iminkana waa video kii hore lamid ah, laakiin waxaan ka hadli doonaa qodobo kii hore ka duwan. Qodobada maanta aanu ka hadli doona waxa waa afar qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan yaa hadda xaq u leh inay qaataan vaccinationka. Waxa qodobka labaad waxa weeyaan viruska cusub ee la yidhaahdo UK variant oo isaguna hadda ina soo gaadhay oo ay tahay taxadirkiisa inaan sameyno. Qodobka saddexaad waxa weeyaan rental assistance-ka. Rental assistance-ku waxa weeyaan stateku wuxuu bixiyaa, wuxuu dadka ka caawiyaa sidii qofka iska bixin kari waayey shaqadiisa COVID-19 dartiis u lose gareeyey in uu ka bixiyo, ka caawiyo rentiga. Waxa kale oo uu aanu ka hadli doonaa maanta Ramadaan waxay nooga hadhay 13 casho, dadkuna way istalaalayaan badankoodu. Markaa su-aalo badan bay isweydiinayaan, talo ma xaaraan ba, ma xalaal ba, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka qodobadaas dhowrkaa baynu maanta falanqeyn doonaa. Aan ku bilaabo, Caasha, aan ku bilaabo qodobka koowaad oo ah yaa xaq u leh inay istallaalaan, halkay iska tallaalayaan, goormay tahay inay istallaalaan, haddii waxyaalahaasina ka wada hadli doonaa. Marka hadda waxaa dhammaaday saddexdii phase ee hore. Phaseskii ugu horreeyey waxaan ka hadal oo vaccinationka qaatay dadka jilicda san leh ama xanuunada ad adag qaba. Waxaa ku xigay phasekii labaad oo ah inay qaataan dadka shaqaalaha caafimaadku. Waxaa kaloo aynu soo marnay phasekii saddexaad oo ah dadka da'doodu ka weyn tahay 65 jir inay qaataan. Hadda waxaanu u gudubnay phasekii afraad oo ah sidii uu governorku maalintii dhaweed ku dhawaaqay 2-3 casho ka hor in qof kasta oo da'diisu ka weyn tahay 16 sano uu qaadan karo vaccinationka. Qof kasta oo da'diisu ka weyn tahay 16 sano hadda xaq buu u leeyahay, waanu qaadan karaa, waanu isdiiwaan gelin karaa si uu u qaato vaccinationka. Waxaa kaloo hadda qofku uu xaq u yeelanayaa, maadaama oo ay available yihiin ama diyaar yihiin oo la heli karo, in dhowr nooc oo ka mid a vaccinationka. Dadku inta badan waxayna weydiinayeen, ma heli karaa vaccinationka Johnson and Johnson because waa one dose, ma heli karaa, muxuu ahaye, Moderna, Pfizer? Markaa qofku hadda wuxuu ikhtiyaar u leeyahay inuu doorto saddexda tii uu doonayo oo available u ah, meel kastana uu ah. Marka hadda ikhtiyaarkaa waad leedahay oo waad dooran kartaa ta aad doonayso. Muxuu ahaayey, qof waliba mid buu jecel yahay ama aaminsan yahay inay u shaqaynayso ama qof kale uu ka maqlay inay si fiican ugu shaqaysay. Marka hadda ikhtiyaarkaas waad leedahay, waana wax wanaagsan inay maanta dadka reer Minnesota, gaar ahaan dadka Soomaalidu, ay iyaguna la mid yihiin dadka kale oo ay heli karaan saddexda kolba kii ay doonaan. Qodobkaasi waa kaas. Sidee baanu isu diiwaan gelin karnaa? Waa su-aal muhiim ah. Sidee baan waxaad isu diiwaan gelin kartaa? Waxaad tegeysaa www.mn.gov vaccine connector, kadibna su-aalay ku weydiin doonaan. Dhowrka su-aalood ay ku weydiinayaan ka jawaab. Macluumaadkaaga shakhsiga ah buuxbuuxi, sida magacaaga, adresskaaga, meesha aad degan tahay, telephone numberkaaga. Dhowr arrimood oo su-aalood oo fudfudud bay ku weydiinayaan. Waxaa kale oo laga yaabaa inay ku weydiiyaan, muxuu ahaayey, inaad haysato kaar caafimaad iyo inaanad haysan. Labaduba waa sax. Haddaad haysato tus, haddii aanad haysan waa okay. Wax alaala wax insurance oo lagaaga baahan yahay ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Muxuu ahaayey, arrintaas haddii waxba dhib ha u arkin haddii lagu weydiiyo kaarkaaga caymiska. Aynu u gudubna, Caasha.
Qodobka labaad aan doonayna inaan ka wada hadalno waxa weeyaan saan u joojin lahayn faafidda COVID-19 midka cusub oo nooga yimaaday UK-ga. Hadaad noo sii faahfaahin karto, Cabdiraxmaan.
Haa walaal, waa virus cusub oo ka duwan viruska hore naqaanay COVID-19. Waa COVID-19, laakiin uu ka duwan yahay viruskii hore ee aynu naqaanay. Sidaa daraaddeed digtoonidii aynu qabnay waynu sii kordhinaynaa. Macnaheedu maaha haddii aad istalaashay in aad maskiga tuurto, inaad sanitizerka aanad isticmaalin, inaanad gacmahaaga dhiqin, inaad isku dhadhawaataan. Waxaas oo dhan weli way shaqaynayaan. Maxaa yeelay viruskani waa virus cusub. Xataa haddii aad istalaashay, maskiga waa la xidhanaya. Dhammaan shuruudihii iyo qawaaniintii hore loogu dhaqmayay, sida kala fogaanshiyaha 6 feet, muxuu ahay, maskigii la xidhanayay, sanitizerkii, washing your hands ama gacmihii oo la dhaqayay, wixii oo dhan dhammaantood waa halkoodii oo sidoodii baa loogu dhaqmayaa. Waxaa kale oo iyaduna muhiim ah socdaalka loo socdaalayo, travelka dalka dibadiisa ama state kale ama arrintaasna, maadaama oo viruskan cusub soo kordhay, maadaama oo muxuu ahaayey de ay adag aan dadka oo dhan la wada tallaalin, maadaama oo qofka waxaa lagu dhiiri gelinayaa in ay raacaan dhammaan qawaaniinta socdaalka ee hay'adda caafimaadka Minnesota, inay eegaan pageka maxaa tusaale ahaan layga baahan yahay haddii aan socdaalayo ka. Marka qawaaniin bay jirta qofka looga baahan yahay, sida inuu istallaalo kow. Laba, waxa kale oo jirta inuu qofku testing site iska soo test gareeyo oo uu qaato waraaqda caddaynaysa inaanu qabin xanuunkii COVID-19. Taasina waa muhiim. Sidoo kale waxaa daruuri ah in aanad iska socdaalin iyadoo arrin emergency ayna jirin, ama tusaale ahaan haddii dee qof dee ehelka ah oo aad u xanuunsanaya aad rabto inaad booqato, ama aad daruuri tahay inaad adigu keliya booqan kara tahay. Haddii xaalado degdeg ah oo dee qofka ku kalifi kara inuu socdaalo mooyaane, laakiin sabab kale waxaanu kula talinaynaa in ayna qofku uusan u socdaalin. Arrintaas taasina waa taa. Haye Caash, qodobka saddexaad waa maxay?
Qodobka saddexaad waxa weeyaan Rent Help Minnesota ayaan rabnay inaan idinla wadaagno. Cabdiraxmaan aan kasii hadli doono dadka oo caawinaad u baahan oo rentka iska bixin karin. Marka Cabdiraxmaan usii faahfaahi.
Mahadsanid Caasha. Qodobka saddexaad waxa weeyaan kirada. Dad badan baa shaqooyinkoodii waayey oo lose gareeyey, sababtuna ay tahay COVID-19. Sidaad ka arkaysaan shaashadda, waxaa laga caawin doonaa sidii horeba looga caawiyey bishii August iyo October, in mar kale ay dadka Minnesota xaq u leeyihiin in ay muxuu ahaayey in ay laga bixiyo haddii aanad awoodin kirada. Shuruudduna waxa weeyaan inaad warqad ka soo qaato inay kiradaadu yani ay dhaaftay xilligii ay ahayd inaad bixiso, in ay dhaaftay oo lagugu leeyahay oo aadan iska bixin karin, in aad soo caddayso weeyaan. Imika maaha applicationkani open, laakiin week dabadeed ayuu open noqon doonaa. Dadka oo dhamina waa ay apply garayn karaan haddii ay dhibaata ka haysato kirada. Sidaa daraaddeed stateku wuxuu mar kale iyo mar labaad jecel yahay in uu ka qayb qaato taakulaynta iyo gargaarka dadka COVID-19 ku saameynta ku yeesha. Sidaa daraaddeed waanu idinku sheegi doonaa, website-ka iyagaanu ku baahin doonaa ama hotline-ka labadaba waanu ku sheegi doonaa xilliga uu available noqon doono. Sidaa daraaddeed laakiin ka war hay, isha ku hay in stateku bixin doono, idinka gargaari doono rentiga. Haye Caasha.
Qodobkeena afaraad, Cabdiraxmaan, waxa weeyaan Ramadaanka iyo saameynta ay ku yeelan karto dadka vaccine-ka doonayaan. Haddaad dadka kala wadaagi doonto waxaan culummada ka maqalnay.
Waa sax. Qodobka afraad ee u dambeeya waxa weeyaan Ramadaanta, waana arrin aan muhiima oo ay tahay dadka Islaamka ahi, dadka Muslimiinta ah, dadka Soomaalida ah ee degan statekani inay isha ku hayaan inay Ramadaantii soo gelayso, Ramadaantuna ay saameyn ku yeelan karto vaccine-ta, oo laga yaabo qofku inuu iska aamino inaanu isba tallaali karin haba yaraatee. Taasina sida ay culimadu caddaysay, sida ay culimadu sheegeen, waad istallaali kartaa, aad waad istallaali kartaa, wax dhibaato kaaga imanayana ma jirto. Soonkaagii iyo salaadaadii iyo wax allaala wax saameyn ah oo ay ku yeelanaysaa haba yaraatee ma jirto. Haddii haddaba uu qofku, maadaama oo uu sooman yahay, waa suuragal in qofku dee maadaama uu gaajaysan yahay in uu side effects isku yara arko, sida xumad fara badan. Markaas oo kale culimadu waxay ogol yihiin inuu qofku iska jebin karo, inuu iska furi karo soonkii maalinta. Haddii tusaale ahaan uu vaccine-tu ay ku jiraan maadooyin kamida sida doofaarka, waxyaalo noocaasa, jeeliga, waxyaalo noocaas oo kale ah, vaccine-tu haddii ay wadato, ma wadato hadda vaccine-tu COVID-19, ma wadato arrintaa, laakiin tallaalka keliyata ee jebin karaa soonkaagu waa tallaal ay ku jiraan ama waxyaalaha doofaarka ama jeeliga ama waxyaalaha noocaas ayuunbaysan diintu ogolayn. Haddaba haddii aad saameyn kala kulanto, haddii aad kala kulanto, muxuu ahaayey, wax isbeddel ah adigoo tallaalka qaadanaya, aad aad u xanuunsato, xumad isku aragto, soonkii waad maalintaa joojinaysaa, waxaanad qaadanaysaa kiniin baabiiye. Muxuu ahaayey, wixii kale ee aad su'aal qabtana waxaa kolley aad uga hadli doona culimada Soomaaliyeed, culimada Islaamka. Horena way uga hadleen, haddana way ka hadli doonaan maadaama Ramadaantii soo socoto. Muxuu wixii su'aale intaa faahfaahsan waxaad nagu weydiin kartaa barta aanu ku leenahay Facebooka ee www.wellshareinternational.com, ama waxaad message noogu soo diri kartaa barta aanu ku leenahay Facebooka oo ah Wellshare International. Haddii aad ku qorto Facebooka waad arki doontaa, message baad noogu soo diri kartaa, telefonka ku qoran baad nagala soo xiriiri kartaa. Intaasay u malaynaya inay ku kooban tahay wixii aan maanta idiin haynay. Waanad ku mahadsan tihiin inaad na daawateen, na dhegaysateen, noo soo fadhiisateen si aanu uga wada hadalno caafimaadkeena. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanayay Caasha oo iyaduna igala shaqeysa Wellshare International. Caasha, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qayb qaadashada iyo su'aalaha aad i weydiisay.
Adigaa mudan. Waxaan rabay inaan idinla sii wadaago annaga hotline-keena oo xaggaas aan idiin soo dhigayna, haddaad nagala sii kulmi kartaan oo na soo wici kartaan waxa su'aalo aad qabtaan. Hotline-ka numberka waxaa waaye 612 254 7308. Na soo wacda, wax su'aalo aa qabtaan waan joognaa, waa idinkaga jawaabi karnaa. Assalaamu calaykum, aadaa u mahadsantihiin intaadna daawateena.